Caawa aniga iyo Dashiishe waa is arkaynaa. Muuqaalkan ila dhammaysta. Jireerkii Siidow ahaa oo taleefan codsaday, ka codsaday beesha Dashiishe, kadibna 24 saac iyadoon la gaarin ay Dashiishe guddoonsiiyeen. Taariikhda Dashiishe qof ma ka taqaanaa? Saaxiib ma kala tahay? Soo mushingareeh, halkaana keen si uu u arko muuqaalkan ama u dir.
Kuu keenay dhallinyarada beesha Dishiishe.
Maasha Allah.
Lama gaarin odayaasha weli.
Waa wareeyey.
Siyaasi, kusoo dhawo magaalada Boosaaso.
Aada ugu
Waxaa la rabaa annaga mobile keliya maaha, waxaan rabnaa inaan waxyaalo badan aan kugu sooriyeyno.
Sagootin. Sagootin.
Suuriyantu waa dhimantay, tan waa tii dhalinyarada.
Maasha Allah.
Kusoo dhawo mar kale, koona qabso telefonka.
Waa mahadsan yihiin. Saa u jeediin codsigii hal habeenkooda codsiga aa gudbiyey.
Markii aan daawaday muuqaalka Siidow oo la guddoonsiinayo taleefankii uu ka codsaday Dashiishe iyadoon 24 saac la gaarin, yaan waxaan xasuustay gabaygii ahaa: doomaha iyo waxaa laash isdaba yaalla diiwaanka waxaa loogu qoray reer Dashiishe ahe, dun Carbeed inay leeyihiin waxaa uba deliilkii ah diinaarka iyo waxay dollar tiriyaane. Nin kastoo diyaarado kacshaa reer Dashiishe ahe, dekeddeeda Boosaaso iyo daakhilka iyo xeebta, nin Dashiishe daawaday adduun dowladdii arag, dadaalkay ku dhaafeen dadkoo kaga dulguureene, xiddigaha dushooday sallaan soo dul surayaane, Daarood Ismaaciilna waa u dahabsanaayeen, buu leeyahay abwaanku. Waxay ku tusaysaa inay Dashiishe yihiin reer qadeeya, reer Ilaahay maal siiyey, reer Ilaahay milgo iyo sharaf siiyey, reer karaamaysan inay yihiin bay ku tusaysaa oo Ilaahay maal iyo cilmiba siiyey. Ninaan Dashiishe aqoon baa iPhone weydiista, taleefan ka barya. Dashiishe waa taajiriintii Soomaaliya, waa laandheerayaashii Puntland, waa ganacsatadii iyo tujaartii Daarood, waa reer Ilaahay wax siiyey, waa reerka Soomaali ka qadeeya, waa reerkii aan islahaa haddii deynta Soomaaliya laga cafin waayo iyagaa naga bixin doona. Ina gumeedkii jareereed iPhone buu ka barye. Hadduu iPhone u baahan yahay, muubeelaha yaryar ee Majeerteen ka codsado. Muxuu Dashiisha baabuur ooga codsan waaya? Muxuu markab raashina ooga codsan waayey? Ina gumeed, ina gumeed dhalay weeye. In Dashiisha iPhone la weydiisto maxay ooga dhigan tahay? Waa sacab ciida qofaad ka codsatay inuu sacabka kuugu shubo. Waa niman Ilaahay wax siiyey, waa tujaartii Soomaaliyeed, waa tujaartii Daarood, waa ganacsatadii Soomaaliyeed, waa nimankii aan islahaa haddii deynta Soomaaliya laga cafin waayo way ka bixin doonaan. Iyagaa inoo jooga, iyagaa Ilaahay wax noo siiya, buu iPhone weydiista. Ayadoon 24 saac la gaarin baa laba wiiloo Dashiishaa iPhonekii sanka ka geliyeen, kii Samsungka uu watayna waa ka tuureen, $3000na gacantay ka saareen. Maxaad kaloo codsanaysaa, baa la yidhi. Jareerkii dhiig baa ka soo daatay, waa shuxay, waa shuxay. Wuxuu is yidhi haddaad candhamaydla dalban lahayd, haddiiba dalab kale laguu oggol yahay, walaalayaalo waxaan u baahanahay, buu yidhi, 5000 oo kale. Jeebka inta ka soo saareen bay ugu shubeen. Siidow inta suuxay oo ay soo kiciyeen oo rusheeyeen bay nimankii Dashiisha waxay dhaheen: "Siidowow, maxaad u baahan tahay mar kale?" Siidow wuxuu yidhi: "Isii deey, iPhone baa xaari rabaa, lacagaa xaari rabaa, ha la isii daayo," buu ku dhufta. Nimankaa Dashiisha la yidhaahdo waa nimanka Soomaali ugu taajirsan, waa nimanka nin fakhriga aan lahayn, waa nimanka baalashla aan lahayn, waa nimanka koolladhuuq aan lahayn, waa nimanka aan lahayn qof fakhri ah, waa nimanka aan lahayn qof aan qadayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan joognaa carwada Albayaan. Aa u nimid inaan siyaasi Siidow oo beesha Dashiishe ka dalbaday inay mobile iPhone 15 Pro Max ee siiyaan, maadaama uu Boosaaso imaanayo. Waxaa caawa ugu talagalnay inaan iPhonekii ku wareejino siyaasi Siidow. Waxaa iPhonekaas kugu soo wareejiyey oo adiga ahaan kuu keenay dhallinyarada beesha Dishiishe.
Maasha Allah.
Lama gaarin odayaasha weli.
Waa wareeyey.
Siyaasi, kusoo dhawo magaalada Boosaaso.
Aada ugu
Waxaa la rabaa annaga mobile keliya maaha, waxaan rabnaa inaan waxyaalo badan aan kugu sooriyeyno.
Sagootin. Sagootin.
Suuriyantu waa dhimantay, tan waa tii dhalinyarada.
Maasha Allah.
Kusoo dhawo mar kale, koona qabso telefonka.
Waa mahadsan yihiin. Saa u jeediin codsigii hal habeenkooda codsiga aa gudbiyey in oo marti ahay oo telefoon iPhone 15 Pro Max ay ii iibiyaan.
Beesha Dishiishe intaan la gaarin garaadada iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo wasiirada, intaan la gaarin dhalinyaradii ayaaba jeceel iyo maxabi dad jecelnimada in Boosaaso dad dhalinyaro xay ay joogaan. Telefoonkii waa kay, waa la iibiyey. Waxaa kaloo rabaa, maadaama marti aan ahay, beel kale cusub uu diraa no Majeerteenka Cumar Maxamuud kama inta ma degan yihiin horta? Waa tahay carwada Albayaan oo mahadnaqa.
Carwada keliya magaalada.
Carwada keliya oo
Hadda muddadii hadda kaa maqan afartii habeen, saddexdii habeen.
Waxaa rabaa beesha Cali Saleebaan, soo ma? Beesha Cali Saleebaan.
Siyaasisiidow, annaga waa kuu sheegnay, waxaan ku niri reerkaas waa reer goba. Adiga hadalladii kaftanada ahaa oo ah hawada u marisay inay ku sooriyeeyaan oo ay ku soo dhoweeyaan bay kuugu bedelayaan. Hadda wax ka codso.
Beesha Dishiish waxaan ka codsanaa, maadaama uu reer gob lagu sheegay dad oo nidaamsi mobile waxaa wataa Samsung, beeshoo dhan waxaa ka codsanaa iPhone 15 Pro Max bes.
Maya, waxaan ku oranaya reer Gabdoon keliya ka codso.
Reer Maya, reer gobdoomiya hadday gadi waayeen?
Reer Gabdoon, haa. Haa. Hadday gadi waayeen reer Gabdoon, reer Shabeellaa kuu gaday, reer Sikriya.
Aniga hadda ma ku diraa?
Hadda idir.
Reer Sakariye, reerkaa ku dhegso Dishiishe, reer Sakariye.
Haddaan ka waayne?
Anaa ku yidhi meel kale ka waayi maysa.
Idris baa madax saarsanaya ka wey.
Reer.